Guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya, Senator Cabdi Xaashi Cabdilaahi, ayaa xafiiskiisa Aqalka Sare maanta oo Axad ah waxa uu ku qaabilay safiirka dalka Itoobiya u qaabilsan Soomaaliya, Cabdilfataax Cabdulaahi Xasan, iyaga oo labada mas'uul ay ka wada hadleen arrimo dhowr ah. Kulankan ayaa ahaa mid uu safiirka Itoobiya guddoomiyaha ugu yimid salaan iyo hambalyo ku aadan dib u doorashadiisa, waxa ayna ka wada hadleen adkeynta xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal. Guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya, Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa safiirka ugu mahad celiyey dadaalka ay dowladda Itoobiya uga qayb qaadanayso nabadeynta iyo xasiloonida Soomaaliya, maadaama ay yihiin laba dal oo daris ah. Dhankiisa, safiirka dalka Itoobiya u qaabilsan Soomaaliya, Cabdilfataax Cabdulaahi Xasan, waxa uu sheegay in dowladda Itoobiya ay wada shaqeyn dhow la yeelan doonto dowladda cusub ee hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo 15-kii bishan May lagu doortay magaalada Muqdisho. Dowladda Itoobiya ayaa ka mid ah dowladaha ciidamada u soo diray Soomaaliya, kuwaasi oo ku howlgala magaca Midowga Afrika ee ATMIS, iyaga oo dagaallo kula jira Al-Shabaab. Bile Mire Maxamed, On Cable TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.